Bismillaahi raxmaan iraxiim. Qodobada wararka uu idin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliya waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa digniin u diray dadka ku howlan boobka gargaarka loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ku barakacsan gudaha magaalada Muqdisho, xilli maanta uu kormeeray xaaladda nololeed qoysaska ku jira xerooyinka ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya ee Rajo iyo Badbaado magaalada Muqdisho. Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta deeq dhiirigelin ah oo ka kooban dhar iyo cunno gaarsiiyey ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee ku howlan ka warqabka dadka soo gala magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxa, xilli ay baaritaano ka hayaan waddada dhanka galbeed kaga baxda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo gobolka Banaadir ayaa maanta goobjoog ka ahaa deeq raashin ah oo la gaarsiinayay qoysas ku nool degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu tilmaamay in ay dhibaato dhanka nolosha ay ka jirto gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo dhanka kalena tilmaamay inay ku howlan yihiin sidii gobolkaasi looga sifeyn lahaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeenii, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta booqasho ku tegay xerooyinka Badbaadaya Rajo ay gacanta ku hayso dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka digay dadka booba gargaarka loogu talagalay barakacayaasha ku nool deegaanada ay gacanta ku hayso dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waryaheena Deeqa Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Booqashadan uu maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tagay xerooyinka Badbaado iyo Rajo ayaa waxaa ku heliyey kusimaha ra-iisul wasaarahana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliifa, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kolka uu madaxweynuhu gaaray xero Badbaado oo ay ka socotay deeq raashin qaybin ah, waxa uuna mid mid u wareystay madaxweynuhu xaaladooda nololeed dadka barakacayaasha ee ku sugan xerooyinkaasi, islamarkaana warbixin ka dhageystay guddiga hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha ra-iisul wasaarahana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliifa oo u mahad celiyey cid kastaoo gacan ka geysatay sidii loogu gurmo lahaa amaba loo gargaari lahaa dadka tabaaleysan ee ku sugan xerooyinka magaalada Muqdisho.
Runtii saad u aragtaanba, waxaa nala socda madaxweynihii. Waxaad ka garan kartaan muhiimadda ay leedahay xukuumad ahaan, sida maxaan ku dhahdaay ay uga go'an tahay wixii ummadda dhibaataysan lala qaban karo lala qabto. Xilliga abaaraha oon isleeyahay waxay ahayn abaarihii ugu xumaa eena soo mara dadkeennii dhibaataysnaa. Xukuumaddu waxay isku dayday markiiba in ay maxaan ku idhahdaay dadaal badan ka muujiso, ayadoo caalamkii aan ka codsannay in nalala soo gaaro gargaar. Runtiina ay ahayd mid jawaabihii aan ka helay ay ahaayeen wax munaasiba. Maantana waxaan runtii aad ugu faraxsannahay iyadoo dhibaatadii ay jirto isbeddel aad u weyn inuu muuqdo, noloshii dadka inay soo noqotay. Waxaan runtii isleenahay dhibkii waa taagan yahay, abaartii sida ay ahayd haba ka yaraata, laakiin dhulkii dalagii iyo roobabkiiba intaba runtii sidii doonaya ma noqonin. Waxaa kaloo jira in baahidii ay taagan tahay. Waxaad la socotaan in dagaallo ay ka jiraan waddanka dhexdiisa oo barakac uu iman karo. Caalamka waxaan ka codsanaynaa marka arrintaasi si dhammaystir ay u noqoto, runtii dadaalkii ay muujiyeen, baahidii iyo dhibkii dhimashadii la badbaadiyey.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay inay jiraan dad weli ku hoolan dhibaateynta dadka barakacayaasha ee ku sugan xerooyinka magaalada Muqdisho, wuxuuna madaxweynuhu carabka ku adkeeyey in cid allaali ciddii lagu arko arrinkaasi laga qaadin doono tallaabo cad, islamarkaana la waafajin doono sharciga.
Weli waxaa jira dad ku hawlan inay dhibaateeyaan dadka barakacayaasha oo ay isku dayaan inay dhunsadaan yacni wixii loogu talagalay.
Mar kale waa ka digaynaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka iyo dowladoo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa arrintaas inay ka hortagaan oo tillaabo cad laga qaado. Lama fiirsan karo, lagamana aamusi karo dad dhibaataysan oo loo soo gurmaday raashinkooda in la lunsado. Lama aqbali karo dadkii mataqaanaa ay waajibkan ugaad inaan u gurmano in la dhibaateeyo. Marka mar kale waxaan ku celinayaa arrintaas inaan raalli naga noqonaynin, hay-adaha dowladduna inay u istaagaan. Booliska generaalka waa lala joogaahe, si gaar ah yacni boolisku inay isaga xil saaraan waa ku mahadsan yihin. Waa arkaysan hadda siday ugu dhex jiraan oo dadka ay u caawinayaan. Marka inay dhammaystiraan gacanta ay siinayaan ciidamada qalabka sida dhammaantoodna inay iska xil saaraan gacansiinta dadka dhibaataysan.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ugu baaqay beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka inay gargaar degdega gaarsiiyaan gobolada dhowaan laga xoreeyey maleeshiyada nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Waa soo hagaagaysaa dadka xaaladoodu, laakiin weli baahida waa jirtaa. Waxay ka jirtaa magaalada, waxay ka jirtaa gobollada. Dalagii weli sooma go'in, barakacu weli waa socdaa, ha noqdo mid la xidhiira amni darro ama mid la xidhiira maxay ahaato arrimaha macluusha. Hadda waxaan ka dhegaysanaa warbixinta in weli yacni dad gaajo u dhintay shaki ah la qabo inay shaloo kale magaalada ka dhacday oo weli ay ku jirto hay-addu xaqiijinteedii. Sidaasoo kale cudurrada faafa ay ka mid ahaayeenoo dadka barakacyaasha ku badnaa inuu sii yaraaday, laakiin weli haddana ay wax dambeeyaan oo wax jiraan. Asbaabtan ay ka mid tahay nadaafad darrada iyo deegaanka dadka barakacayaasha. Marka sidaan wada ognahay, dadku inay horumar sameeyaan waxay ku xiran tahay inay nabad helaan, in ay heli karaan nolol fiican marka ay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen ama goobihii ay ka yimaadeen. Taasna weli iskuma aadana. Sidaas darteed ayaa weli waxaa jirta baahidii. Marka waxaan rabnaa mar kale inaan ku celinno codsigeennii, annagoo ujeedinayna caalamka in weli annagoo ka mahad celinayna dadaalkii la sameeyey, haddana mar kale inaan codsi u jeedino, aan dhahno weli baahidii waa jirtaa. Dadka Soomaalida weli baahi waxay u qabaan gargaarkii. Waxaa lagu guda jiraa in gobollada la xureeyo. Marka gobolladana waxay u baahanayaan markaas deg deg in wax loo gaarsiiyo, oo taas waxay sii labalaabaysaa baahidii la qabay. Maxaa yeele dadka hadda annaga aan arkayno wax siinayno waa kuwiina soo gaaray. Kuwa aysan suurtagelin inayna soo gaaraan waxay u baahan doonaan marka gobolladu ay xuroobaan ama kuwa xuroobayba, sidii hadda matalan Hiiraan oo kale iyo Jubbooyinka iyo Gedo oo kale, in gargaarkii uu gaaro. Gobollada kalena waxaan rajaynayna iyaguna inay xuroobaan dhowaanahan, iyagana waxay u baahan yihiin gargaarkooda in lagu talagalo. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa baahidii inay jirto, caalamku loo baahan yahay weli inay gurmadaan, soo gurmadaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan farta ugu fiiqno lacagihii loo yaboohay Soomaaliya, African Union iyo OIC, oon ka codsannay in loogu talagalo lacagahaas horumarin iyo dib u dejin in loogu talagalay in la diyaariyo si dadka loogu diyaariyo ama loo gaarsiiyo gobollada laftigooda iyo dadka hadda barakacayaasha laftigooda aad arkaysin inay u baahan yihiin bilaha soo socda in loogu talagalay raashin iyo cadadka laftigiisu hadda warbixinta aan ku qaadanay inuu kor usii kora.
Booqashadan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kusimaha ra-iisul wasaarahana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaa kusoo aadaysa xilli maalnimadii shalay ay sheegeen guddiga hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka in gargaarka bini'aadinimada ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha ay ka gaarsiilaan yihiin kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho dad horjoogayaal ah. Deeqa Maxamed Axmed, Telefishinka Jamhuuriyadda Soomaaliya.